Jaamacadda Camuud ayaa maanta soo gebagabaysay tababar la xidhiidha dardargelinta caafimaadka halka ah ee dadka, xoolaha iyo deegaanka. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradaha shanta ah oo kale ah Wasaaradda Caafimaadka, Waxbarashada, Beeraha, Deegaanka iyo Xanaanada Xoolaha. Waxaana tababarkan xidhitaankiisii goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, howlwadeenno ka socday hay-adaha caalamiga ee gacansaarka la leh Jaamacadda Camuud, madaxda xafiisyada dhexe ee Jaamacadda Camuud iyo daneeyaal kale. Xidhitaankii tababarkan ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda adeega bulshada Yuusuf Cabdi Xareed iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan iskugu yeedhna waxay ahayd runtii in laga faa'iidaysto muddo kooban tababar ibafura oo ah maxaydana ku saabsan midaynta caafimaadka ama One Health. Waxaan aad aan ugu kalsoonahay in runtii aad ka faa'iidaysateen oo uu ahaa inaan waxbun laydiin sheegayna, idinkuna aad wax kala baranayseen, aanad ku darsanayseen baahiyaha loo qabo in ay bahwadaag sameeyaan maxaydanay wasaaradaha iyo academic institutionska iyo researchku inay isu baahan yihiin si looga wada howlgalo One Health. Marka anigoo ku hadlaya magaca institutionka maxaydanay soo qabanqaabiyey oo ah xarunta arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud, waanu ku faraxsanahay inaad idinkuna aad nagala soo qayb gashaan, aanan isla qaadanay muddadaa koobnayd inaan ka wada shaqeyno hawshaas, wixii aad barateenna inaad u gudbin doontaan institutionskiina oo aanu halkaa kasii anba qaadi doono.
We then moved on to talk about multi-sectoral collaboration and coordination in the context of One Health, and finished by talking about participatory community engagement in One Health.
Waxa weeyaan tan maanta way ka duwanaata Camuud, waxayna na tustay, bulshadana tustay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dowrkeeda horumarinta bulshada iyo dhammaystirka baahiyaha hadba wixii dhiman. Taasina waa mid lagu farxo, cid walbana lagama helo. Waxaynu wada ogsoonnahay tababar noocan oo kale ah oo aqoontii waxa weeyaan loo baahnaa lagaga hadlayo, baahidiisii dalka ka bannaan tahay, waxa weeyaan inaanay cid waliba suurtogelin karin, balse ay suurtogelin karto cid ay ka go-an tahay waxa weeyaan inay buuxiso dowrkeeda baahiyaha dalka, cid dareemaysa muwaadinnimo.
Horta waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Camuud oo ahayd meeshii aniguna aan ka soo baxay oo mahado badan nagu leh runtii opportunitieskan ay tiimka iyagoo dhanna siiyeen meelo kala duwan ka yimid, taasoo markaasi uu kolley uu center u ahaa Dr Xareed, Dr Yuusuf Xareed, oo moogtahay invitationka noo fidiyey. Maaha jaamacadda iyaduna dhammaan tiimka halkan fadhiya oo runtii ah tiim khubara aan odhan karo, sababtoo ah shantaa cisho een meesha ku jirnay cilmiga annaga dhexdeeda aan ka faa'iidnay waaba cajiiba moogta.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Maxamed Muuse Jibriil oo hadalka soo afmeeray ayaa ka faa'iidaystayaasha kula dardaarmay inay wixii ay ka barteen barnaamijkan ay ku celiyaan dadka deegaanka, waxaanuu yidhi:
Sharaf weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Camuud, in caawa aan soo gebagabaynayno ama aynu bixinayno shahaadooyinkii aad mutaysateen muddadii 5ta maalmood ahayd ee aad halkan gelin hore iyo gelin dambaba isweydaarsanayseen aqoontii idinku jirtay. Rajaynayaa in isbeddel xagga xirfadda ah iyo xagga attitude-kaba u dhacay muddadii 5ta maalmood ahayd. Waxaana laydinka rajaynayaa, haddii Ilaahay qadaro, inaydaan isbarbar dhigin ama is-ag dhigin ee aad ku dabakdaan institutionadii aad ka timaadeen, la wadaagtaan colleaguegiina kale ama saaxiibadiina kale wixii halkaa aad ka kororsateen iyo wixii aad hore u taqaaneenba. Marka rajo weyn baan ka qabnaa inaad hawshaasina ay fuli doonto. Waan u mahadnaqaynaa macallimiinta oo iyaguna dee nooga soo safray, waxa weeyaan waa long distance nooga yimid.